Oo ku taalla deegaanka Balliga Cas oo jihada waqooyi kaga beegan caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu fooladeynayo 16 hablood oo ka qalin jebiyey dufcaddii koowaad ee ka aflaxday jaamacadda Barwaaqo. Waxaana madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka qaybgalkeeda ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyaha ciidanka booliska, guddoomiyaha guddida tamarta, agaasimaha guud ee shaqo qaran, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Barwaaqo iyo waalidiinta ardaydoodu ay maanta qalin jebinayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray hablaha ka qalin jebiyey dufcaddii koowaad ee jaamacadda Barwaaqo.
Aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay inaan occasion ka imaado, waana markii igu horreysay ee hablo macallimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey inay dadka wax baraan, iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacad ay leeyihiin. Waa markii u horreysay ee ka soo qayb taariikhdeeda, waana arrin u guura inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumar. Waana mustaqbal ifaaya oo dalkeenna maanta u bilowday tallaabadii horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haysaa, waanu u mahadnaqaynaa. 200 iyo dhowr iyo siddeetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyada ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray oo ay ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 milyuun oo inaan itaalkeeda doondoonahayn ayuu carruurtooda ugu soo qoray. Waan uga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay inuu kuurgal ku sameeyey dugsiyada Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo hannaanka ay u shaqeeyaan.
Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa. Dad badan aan fahamsanayn ama jibadooda aan dersin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligiiya oo ciidamada socon oo gaaro yar wata si aan u ogaado waxa ka socda. Waxaana soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeenu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay. Kuwa muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, Konfushika Jinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyo, dhadhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay in xukuumaddiisu ay dhexda u xiratay ilaalinta iyo quweynta diinta islaamka ee suuban.
Diinta islaamka xoog iyo xeelad iyo caqli waa lagu fidinaya, waa lagu daafacaya. Waxaana quraan daafici karaa markay dadkeenu aqoon sare yeeshaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Yaan loogu soo gabanin diinta islaamkaa la xumeynaya. Diinta dowladda ka mas-uula, anaa madaxweyne dalka ah. Wax diinta xumeynaya anigaa la dagaalamaya. Wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wad walaalow, waxaad aragto soo gaarsii ciidanka, aynu ka wada aragno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la dardaarmay ardayda hablaha ah ee ka qalin jebiyey jaamacadda Barwaaqo.
Waxaanu doonaynaa inantaydoo islaama oo islaamkii fidinaysa oo fariida oo geesiyada oo qofka koribaada ka hortagaaya oo dalkay kor u qaado. Haddii ina wax la baro, gurigii wuu hagaagaya.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalla ka jeediyey maamulaha jaamacadda Barwaaqo Joy Iza, agaasimaha Abaarso Network Robin Coman, Xayaad Carte oo ah madaxa barnaamijka tabarucaadka aqoonta ee Sahmiye, iyo Nimco Axmed oo ka mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka aflaxa dugsiga Abaarso ayaa sharaxaad ka bixiyey guulaha waxbarasho ee Somaliland ka hana qaaday iyo kaalinta ay ku leeyihiin dugsiyada Abaarso iyo jaamacadda hablaha ee Barwaaqo.